Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah maamulka Xasan Sheekh ee dalka Soomaaliya oo bilaabay qorsho ay doonayaan inay ka fuliyaan gobolka Awdal ee Somaliland. Madaxda dowladaha Yurubna waxay ku kaceen Israa'iil. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaal ay qas kaga abuurayso Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xun heshiiska aqoonsiga ee Somaliland la gashay dowladda Etoobiya ayaa si qarsoon iyo si muuqataba uga shaqaynaya qorsho ay ku doonayso inay dhacdooyinkii Laascaanood ka dhacay oo kale ay ka fuliso gobolka Awdal, iyadoo hiigsigoodu yahay in dadka reer Somaliland ee gobolka Awdal laga horkeeno dowladooda Somaliland. Sidaana waxaa si cad u sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi oo xafiiskiisa Muqdisho lagu wareystay ayaa sheegay inay xildhibaanada ka soo jeeda Awdal ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal ku sugan halkaasi ay ka wada shaqaynayaan qorshaha Awdal ay la doonayaan. Fiqi wuxuu hadalkiisa ku muujiyey cadaawad gaar ah oo uu qabo beesha dhexe ee Somaliland. Waxaanu tilmaamay in haddii Awdal laga hoos saaro Jamhuuriyadda Somaliland ay meel gaar ah ku soo ururayaan dadkaasi. Waxaanu carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya dhiirigelinayso sidii arrintaasi ay u hirgeli lahayd.
Hadda waxaa sidaasoo kale aan martigelinaynay maalmihii lasoo dhaafoo dhan oo joogay magaalada Muqdisho, horeyna u joogeen, oo xildhibaanada iyo senatoriska iyo wasiirada kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday. Iyadana waan dhiiragelinay arrintaas. Waxaana rajaynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo oo ka madax bannaan kooxahaas infisaaliyiinta ah. Marka u dambeysana dee waxay kusoo koomayaan dhowr magaalo ayay kusoo koomi doonaan.
Laakiin xildhibaano dhalishaan ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid qorshahaasi, islamarkaana sheegay in dadka waxaa wadaa aanay cidna matelin.
Sidaad la socotaan, maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka socday in muxuu ahaa laba nin oo kala sheeganaya Awdal State iyo Awdal Movement, oo wax sharciyadu ay ku dhisan yihiin iyo meel lagu doortay iyo cid ku doorataa aanay jirin, ay muxuu ahaa maanta muxuu ahaa ilaa shalay ay ku wereerinayaan dadka waxaan matalnaa gobolka Awdal.
Waxaa jirto gobol ismagacaabay oo yidhi waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State, yidhi wax la yidhaahdo maamul goboleed la yidhaahdo maxay ahayd Awdal State ma jirto. U sheegaya aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadka u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo, waxa la yidhaahdaa maamul ma jirto. Waxayna sheegaya oo kale waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horboodayo la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaas maxay ahayd Zeylac inay yidhaahdaan maalgashin hanaloo sameeya, annagaa iskale Zeylac. Zeylac iskama laha. Xildhibaanadanadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanadooda ka soo baxayanaan nahay. Waxaa jirto waagii 60kii waxaa ka soo bixi jira laba nin oo beeshaa la yidhaahdo maxay ahayd Ciise ayaa ka soo bixi jiray. Laba magacadood waxaa la kala odhanayay Xaaji Muuse Axmed Shirwac iyo waxaa la odhanaya Maxamed Cilmi. Labadaaba waxay ka soo jeedeen gobolka Awdal. Marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State, wax Awdal State yidhaah ma jirto. Beesha Ciisaa meeshaas ka ah.
Qorshahan socda ayaa waxaa ka warqaba dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka feejigan. Boqor Cismaan Buurmadow oo dhowaan bixiyey waraysi ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka shaqaynin midnimo Soomaaliyeed, balse uu ku mashquulsan yahay sidii uu beelaha darafyada ee Somaliland u kicin lahaa si loo go'doomiyo beesha dhexe, taasina tahay cadaawad gaara.
Waxa weeyaan Somaliland iyo qolada la yidhaahdo Isaaq in la go'doomiyo oo xaggana laga jaro, Hartina laga jaro, Ciise iyo Gadabiirsi laga jaro, cidlo la taago, laysugu tago siyaasad ah ayaa dowladda federaal ku shaqaynaysaa. Dowlad xuduuda ilaalinaysaana ma jirto, dowlad bada ilaalinaysaana ma jirto, dowlad dana gaara leh. Cidda qureekha ee wax xumaysay hadday jirto ya waxa weeye waa dowladda federaalka ee meel walba saxiixday ka shaqaysay, waa dowladda federaalka weeye. Marka waxay uga qaylin weyday markay intan la sameynayaan anigu xogaalka ka ahaa ee haddii allaba leeyahay aanu Muuse Biixi arrinka ku jirin oo u diidanaa ee inta ee dowladda federaalkii saxiixaysay. Etoobiya meesha tan kuma ay tegin, asxaan kuma ay tegin, heshiis ay.
From A to Z baarlamanka Xamar uu ka warhayo, dowladda federaalka soo saxeexday, dadkii constituency-ga lahaa deegaanka lahaa ay saxeexeen. Muuse kaasumuu saxeexay, daad lagu soo jebiyey oo meeluu ka dhaafa aanu lahayn weeye, adeer.
Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa ku buuriyey xulafada Israa'iil oo ugu horreeya Maraykanku inay joojiyaan hubka ay u soo diraan kadib markii dad badan lagu dilay Qasa. Borrell wuxuu yidhi, isagoo tix raacaya faallooyinka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee usbuucii hore ee ahaa in tallaabada militariga Israa'iil ay ka gudubtay xadka, waayahe haddii aad u malaynayso in tiro badan oo dad ah la dilayo, markaasoo uma habboona inaadan hub dirin si aan dad badan loogu laynin halkaasi. Waxau intaasi ku daray intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu ku qabtay Brussels oo uu ku wehelinayo Philippe Lazzarini oo ah guddoomiyaha guud ee hay-adda gargaarka iyo shaqada Qaramada Midoobay ee qaxootiga Falastiin, oo Israa'iil ay ku cadaadinayso inay iscisisho, tani miyaanay aqlixumo ahayn, ayuu yidhi Borrell, isagoo intaasi ku daray: imise jeer ayaad maqashay hogaamiyayaasha ugu caansan iyo wasiirada arrimaha dibadda ee adduunka oo sheegaya in dad aad u tiro badan la laayo? Diblomaasiga ugu sarreeya Midowga Yurub ayaa sidoo kale dhaleeceeyey go'aanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ka qixinta in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo gabaad ka dhigtay magaalada Rafax ee Qasa, iyadoo la eegayo khatarta howlgalka ciidamada Israa'iil ee halkaasi ka socda. Waxay ka bixi doonaan gobolka, Borrell ayaa hadalkaa yidhi. Xaggee ilaa dayaxa, xaggee dadkan loo rarayaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta sheegay inay Badda Cas ku beegsadeen markab xamuul ah, taasi oo ah weerarkii ugu dambeeyey ee noociisa ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Qasa. Xuutiyiinta Yemen ayaa markabka magaciisa ku sheegay Star Iris. Xuutiyiinta ayaa markabka magaciisa ku sheegay Star Iris. Afhayeen militari ee kooxdaasi u hadla Yahya Sare ayaa bayaan laga sii daayey telefishinka kooxdaasi ku sheegay in markabka uu ahaa Maraykan, balse koox la socota xogta maraakiibta ayaa sheegtay inuu sitay calanka jasiiradda Marshall, islamarkaana laga leeyahay dalka Greega. Shirkadda amniga maraakiibta Ambrey ee Ingiriiska iyo shirkadda howlgallada ganacsiga maraakiibta UK ayaa sheegay in markabka kale la beegsaday laba gantaal xilli uu marayey marin biyoodka Baabulmandeb. Markabka ayaa waxaa ku dhacay gantaal, waxaana gaadhay waxyeello xoogan, sida ay sheegtay Ambrey. Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii hore waday weerar loo adeegsado gantaallo iyo droniska oo lala beegsanayo maraakiibta mara Badda Cas. Waxay sheegeen in weeraradan ay jawaab u yihiin howlgallada militari Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, islamarkaana ay u fulinayaan si ay taageero ugu muujiyaan kooxda Xamaas. Weerarada ayaa ku khasbay dhowr ka mid a shariikadaha waaweyn ee maraakiibta caalamka inay hakiyaan maritaankooda Badda Cas, islamarkaana ay ka doorbidaan safarka dheer ee ah inay ku dul wareegaan qaaradda Afrika. Shirkadda Ambrey ayaa sheegtay in markabka maanta la weeraray ay gantaal ka arkeen meel 23 mayl badeed u jirta xeebta Khoor Angara ee Jabuuti iyo 40 mayl badeed magaalada Mokha ee dalka Yemen. Ambrey ayaa sheegtay markabka uu ku waajahnaa magaalada Bender Iimaan ee dalka Iiraan. Shirkadda le markabka ayaa ka diiwaan gashan suuqa saamiyada Maraykanka ee Nasdaq, taasi oo la rumaysan yahay inay tahay sababta loo weeraray, sida ay sheegtay Ambrey. Maxkamad rafcaan oo ku taalla dalka Holland ayaa ku amartay dowladda Holland inay hor istaagto in qaybo ka mida diyaaradaha dagaalka ee F-35 lagu geeyo Israa'iil muddo 7 maalmood gudahooda. Kooxaha xuquuqul insaanka ee dalkaasi ayaa ku dooday in bixinta qaybaha ay gacan ka geysanayaan ku xadgudubka sharciga caalamiga ah marka la eego waxa ka socda Qasa. Hadda ka hor maxkamaddu waxay xukuntay in dhoofidoodu ay ugu horrayn tahay go'aan siyaasadeed oo aanay garsoorayaashu soo fargelin. Qaybaha uu Maraykanku leeyahay waxaa lagu kaydiyaa Netherland, waxaana loo raraa dhowr waddan oo ay Israa'iil ku jirto. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.